Waxaan ahay goobjoogo ku sugan degmada Howlwadaag. Aad ayaan uga xumahay, maxay aheetoo dugsiga ardaydii dhaawaca ka soo gaaray iyo dadka meeshaan ku wada dhinteen. Markaa saacad ka hor ayaa imaaday meeshaan markuu qaraxa dhacay, xaafadayda ayaa ka soo orday. Marka waa kana, waa ujeediinaa, waa u malaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa aad uga xunnahay in maanta halkan oo xaruntii degmada ah ee weerar ku soo qaadeen kooxaha nabaddiidka ah. Gaari lagu sheegay inuu ahaa Baraada ayaa halkan rabay inuu markaa si xooga ku soo jiiro oo uu xaruntan gudaha u soo galo, laakiin nasiib wanaag ciidamadii ammaanka ee xaruntan ka shaqaynayay ayaa ka hortagay inay gaarigaas istaajiyaan. Markaana gaariga wuu isqarxiyey. Waxaa ku geeriyootay ilaa hadda inta la xaqiijiyey saddex askari oo ka mid ahaa kuwii iyagu isku dayayey inay istaajiyaan ee gaarigaasi. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa isaguna ku dhaawacmay oo dhaawaciisa fudud yahay.